Maqal naader, waa las maqlaa.
Hadalka maad ii daysid inaadan.
Horta sawirkan wax macnaa weyn oo ku dhex jira ma jiro, mid xaqiiqa baan.
Macna kuma jira, inaga bedel, aan sheekaysanay, inaga bedel.
Waa la kala sugaa hadalka inaare. Inaadeer, sawirkan wax macno weyn kuma jiraan, laakiin midda ku sheegay waxa weeye ilmaadeeradeen haddaynaan guubaabin oo kicin oo sidii Dhulbaante Ogaadeen ugu karbaashi jiray berigii ay dhaliisha u hayeen ay lahaayeen nimanka waa la haystaa, ayay odhan jireen, war maxaa la yidhahdaa, guba 2 iyo guba 3 iyo guba 4 iyo ereyada cayda ah ay ugu bixiyeen imika xitaa Isaaqu adeegsadaan ay layidhahda hebel baa gondhaba iyo hebel kalaa gondhaba. Iyo haddaynaan ilmadeeradan sidaa u kicin, weligood kici maayaan, weligood halkaasunbay naagacay lasoo fadhiyayaan. Hablaaye googaradeeda waa casaan, hablaaye caadadii waa ka timi, hablaaye waa tan, hablaaye dhilay ahayd. Ismaba lahaba, waxbaa idinka maqanba, waxbaa idinka maqanba, isma laha. Dhul baa idinka maqan, rag baa idinka maqan. Maanta maalintii aa kaftami lahaydeen, rag soo dhex fadhiisan lahaydeen maaha, isma laha. Waa inaynu tilmaano oo u sheegno, waryaadhaheen, maanta idinka iyo hablaha loo galmoon waa gudboontiin. Waa intii uu inankii Ogaadeen ku lahaa Heellaale, Dhulmaanta muxuu ku lahaa?
Ciisow, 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 ereyada qaarkood ka fiirso.
Inaad raas dhegaysana dee, billah caleyk. War inankii Ogaadeene Heellaale Dhulbaanta muxuu ku lahaa? Daday, wuxuu Dhulbaanta ku lahaa maxay ahayd? Soo may ahayn war idinka iyo hablaha loo galmoodaa maanta waa gulboontiin? Tol wuxuu yidhi gadii uu wuxuu yidhi gadii uu tilmaamuu tolkii galabta joogaa. Daday, guryaha dumay, walba dumarkan geesaasay, gabanada maatida la waray, geerka dhaxamaysan. Adigu waa wadayaa, waa wadayaa, waa wadayaa, waa wadayaa. Aakhirka ugu dambaysana wuxuu kusoo gebagabaynayaa idinka iyo haweenka loo galmoodaa waa gudmoonti. Daday, war ilmaadeeradeen maanta isma oga, laakiin kaftana waa ka xidhan yahay, hadalna waa ka xidhan yahay. Ceeb waxaan ahayna inana lama dhex joogaan. Haddaynu la hadalnana intay saa inoo soo eegaan bay dhahayaan, idinku laangaa baa timeeyey tu dhashay.
Oo waayo adigu nin Maxamed oo nin Maxamed Bokraa tahay, Faysal Cabdi Botan baa 32.
Isqarxiyo deegaankiisa xoreysto. Anigu magan Maxamed Abubakar ma jiidaydaan ka dagaalamaa mise jiida kale?
Oo adigu oo adigu Ciisow, abal sug inaar balukaada jin hor wuudhow, sug inaadan sug. Ciise kelmad baan odhanaya. Inaadan adigu ma isqarxisido Cali Wasayo Generaal iyo Faysal Cabdi Botan baa laga haystaa. Nin Maxamed Bokorta ma isqarxisi intaad Muuse Bokor caayso, deegaankooda ku caayso, adaaba maxbuusoo in adeerkayo labadiinaba waad la dhalateen. Adigu ma isqarxisi marka tolka caayso.
Inaad laba kala duwan, inaad laba kala duwan.
Ma laba kala duwan ilaa adaa lagugu caayaya. Faysal Cabdi Botan baa laga haystaa, Cali Wasaya laga haystaa.
Sheekada lama bedele, dhegeysa inaadeer, anugu ninkaa weyna
Hada ma adigu maxaad isu qarxin weyday?
Ee horta bal dhegeyso, nin cala abiifyaalkan waa iska qaylinaya. Waxa dhegeyso horta, yana iska dhinac Yaa Haddaba yaynaan is dhinaca cayina inaad dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ma cayin aabaha, ma cayin inaadeer.
Eeg, maxbuus maxbuus loo hayo macna ma sameeyo, laakiin ninka tuuladiisii cagaf cagafta lasoo gelinaya, mid dab la qabadsiinaya, boodhley sidan la odhanaya, maantadii iyo dumarkii joogay lala wareegaya, la kicinayo, Ilaah baan kugu dhaariyay, aduma waxaad leedahay maanta isku mid baa tihiin?
Inaadan horta okay, inaad dumarkii inaga daa.
Dee inaadeer, maatadii maatadii magaalada taallay meel la inaad
Inaadan iyagana Okay. Waayo inaa horta haaye aan ku inaad meeshan afar aqal Soomaali baa ka dhisnaa magaaladan aad sheegayso, afar aqal Soomaali baa ka dhisnaa kowdii.
Waar Ilaahayow ma hal aqal Soomaali ka dhisnaayeene.
Dee adiguna inaadan adigana ninkii kugu sarreeyey, raggii kugu sarreeyey baa la haystaa.
Soo intay
Ina war Cali Wasaaya la haystaa inaadan
Yaalka nacaskaa waxay war horta
war maxaad igu caayi? Maxaad igu caayi? Kuma caayin.
Dee waxaan kugu caayaa labada xaajaas dhinac dhigaysaa isku mid maaha. Aniga deegaankayga inta lagu yimi inaadan dhegeyso.
Dee waa wadda inaadan. Xime cayna jooja, wada hadalla inaadan raggan maadara baynu nahay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ilaa anuu nin samanaha bukara baana waan idiin dhexeeyaa Muuse iyo Maxamed bey. Runtaan kuu dhiibayaa ee runta adkayso, iyagana waan u dhiibayaa.
Aabi wasaan iska qaylinaya waxaynaya inaad dhegeyso. Haddaba qayla meesha kama soconaysee, laba mid kala garo. Aniga deegaan aan leeyahay inta lasoo galay cagacagaf ma la geliyey. Maanta intaan daawaday ma iska ag fadhiyaa, ma ka dul qoslayaa, ma ka dul leeyaa? Waa maya. Isaga maxaa lagu sameeyey? Saddex deegaan oo saddexdaba reerihiisii degan yihiin oo isagu uu leeyahay ayaa inta sidaa cagaf cagaf loo geliyey oo dabna la suray ayuu boqorkiisuna kan maanta uu leeyahay difaac oo Dhulbaante hoosta kala hadlaya uu lahaa, abtiyo mana maqlaysaan? Aa abtiyo, abtiyo, ficil xaggiina ayuu ka imanin, wallaahi bilaahi tallaahi anagu intaasaan ku joojinayna abtiyo. Maantana waxay nagu leeyihiin Isaaqow.
Kelmadaasoo dhexdhexaada inaan Ciise si kelmadaasoo dhexdhexaadaysi, please and please, kelmadaasoo dhexdhexaadaysi.
Kelmaddaasoo dhexdhexaadaysa. Amiir waa soo bixi.
Hadal waaye, hadal.
Ninka ka sare aabe inaad horta waxa weeye Muuse Abokor iyo Samanaa Abakor iyo Maxamed Abakor iyo Habar Jeclo ama Habar Xabuushad iyo Isaaq. Arrinku maanta Muuse Abakor ma taagna, Maxamed Abakorna ma taagna, Samanaa Abakorna ma taagna, Isaaq iyo Harti baa la taagan yahay. Ninka hadalka yidhi hore ee yidhi dad naga nasab yar, hadda hadalka Ciise u fogeysa, nin naga nasab yar iyo dad naga tira yar lagama yaabo inay dib noogu talay amaanu ku noqono. Hadalkaas waxa weye waa israacay. Okay, ninka maanta isna abtigii ku yidhi ilma firaash buu ahaa. Soomaalida hore waxay odhan jireen wisam weyi. Anigu waan ka xishoodaa, garac buu ahaa. Dhallinyarada imanka TikTok isticmaasha, anigu waan ka dhaqan duwana. Aniga ha leecaayo, islaam buu iska dhigay, hala yidhahdo, waxaas waa talent. Waxaan diidayaa inaan reer qabiila u tumbaraaco toos la yidhaahdo reer waa lagu leexatay. Anaan cidna reebayn baan ku matelaa tii boon Xirsi iyo tii maxaan ku dhahay huryo. Ayaay ka kaca hebel qaranay baayay dabaan dhuusayay waa laysoo qarxiyay ayaay reer hebel Axmed Faarax xirsiba la qarxi dab baa la dhuus. Waxaas waxa weye waa dab baa la dhuus. Waxaan rabaa waa tumbaraac. Waaye qofba wuxuu doona haga qaato. Waa kii salaan lahaa maxaan ku labada malaa'igood baa igu murmeen, maxaan ku rahday midig foora labadeeda gacmood, midna waa midigta maaragtay soora, midna waxaa weye maaragtay daadis. Waaye gartuna waa tan rag ka wada hadlay. Inaadeer maanta ma kala lihiin, aad baan uga xumaayeen arrinkaa Habar Jecel koobteen. Habar Jecel kuma joogto, Harti iyo Isaaq bay joogtaa. Ninkaasi reer Sheekh Isxaaq Maxamed Abukar miyuu adtaagay oo yidhi waa bilaa nasab? May. Miyuu Samanaa taagay oo yidhi Samanaa Abukar waa bilaa nasab oo inaga tira yidhi? May. Miyuu Muusaa taagay? May. Miyuu Maxamed Sheekh Isxaaq Cibraanaa taagay? May. Miyuu Habarbaagaadloo Garxaajis ama Isaaq isku wada qabtay sideedii Isaaq dhalay? May. Bal dadku ama ma ha qoran ama maha ha qoran, waa ina dhegeysanaya kuwaas. Ma qorin. Sheekada inaadeer hoos lama dhigo. Topigu meesha uu leeyahay heerkula laga maaha inaan Ciise u jeedo, laakiin kulligii xitaa ninkii kaa horreeyey topigu meeshuu leeyahay inaan laga gabyaa. Ninkii gabi jiray wuxuu ka gabi jiray topigu meesha inaadeer uu leeyahay. Inaadan arrinkan Habar Jecla ma quseeyo, Habar Xabuushana ma quseeyo, adigu Habar Jeclaa kala wadaay ma quseeyo. Ciisow, arrinkaa haddaad doonaysa inaad ka hadasho, xalay qolkayga waxaa lagu kala seexday 3dii habeennimo iyo barka baan seexday. Inaadeer haddaad doonayso dood inaad ka dhigto dood reer Sheekh Isxaaq iyo dood Harti ka dhig. Ha Harti waxay siman yihiin reer Sheekh Isxaaq, Harti Koombe iyo reer Sheekh Isxaaq. Ha Mahadir Maxamed Dir iyo Maxamed Koombe, Mahadir iyo maxaa kula Qablablax, maxaa kula Dir iyo maxaa kula Cali Ismaaciil Jibirti oo Daarada ayaa siman. Waa la ogyahay taariikhda. Horta qofku inuu qaldan ma anu taariikh nool baan ahay. Markaan seelyeelaya, markaan dooday way kala duwanta. Inaadeer arrinka Habar Jecle ka dhex qaad, please and please. Sawirkan Habar Jecle ee ninka Buur Madow adinaad soo dhigtaan ka dhex qaad. Haddaanad dan ka lahayn oo aan lagu odhan qolkaan kuu camiraynaa.
Naadarow, bal laba kelmadood si ji hore hodhow.
Amiro joog, Amiro joog, Amiro buud ya bilis waa soo dhigaya. Haddii aan lacag laguu soo dirin oo lagu odhan libaax baan kuu diranaa ama diyaaradan kuu diranaaye, Habar dulleed ninka Muusaa Bokore laandheeraha ah ee Habar Jeclo ee Isaaq oo garaadka ammaan oo Daarood ammaan, inaadan anigu qolkayga dhexdhexaad baan qolkayga dhexdhexaad ka noqo. Soo wada saar sax labadoo meeg u qabo, libaax dirsada ku dheh, diyaarad dirsada ku dheh, waa qamaan waa rag wuu geeyaa. Inaadan nimadaada kaaga fiican Habar Jecel ahaan, Maxamed Abakor ahaan, Isaaq ahaan haw ayaa kaaga fiican inaad tiraahdo labada sawir intaad soo saartaa ku tartama. Sax waa sax, laakiin inaad nin Isaaqa oo boqora oo anagu maxaa ku dhahday aanu Isaaqnimo ugu isugu nimaadno, inaad intaad soo saarto reer jifo ka hoosena soo saarta oo Musaabkaas oo Cali Barre, inaadan waa ceeb inaadan oo nin kale u bahdisho. Orod golayaasha Daaro soo tag, kuwa Harti tag, lagama yaqaan waxaad ka hadlaysa. Inaadan ha ceeboobi, soo dhig sawirka, bedel labada nin soo saar, dood caadi oo Soomaali wada dhegaysato oo Hartiya Isaaqa qabo. Waa ku salaamay Amiiro, adna inaadeer ha jooji arrinkaa Isaaq dhex.
Mayna arrinkaada me laba kelmadood baan odhanayaa anigu. Ciisow, inaadeer macno ma samaysto 500 iyo 600 inay ku daawato, laakiin macno waxa samaysta inaad hadaa qabiili tahay oo nin reer Sheekh Saxaaqa tahay. Waxaan maanta meesha yaallana waa isirka reer Sheekh Saxaaq. Adiguna oday weyn oo reer Sheekh Saxaaqa baa tahay.
Aad baan uga xumahay inaad arrintii Muuse iyo Maxamed dhex taallay adigu aad ay kugu hadhay oo adigu weli cadaawad Muuse Abukor aad qabto, ceeb bay kugu tahay. Dagaalkii Maxamed iyo Muuse dhex marayna ee hablaha aana inuu adiga caawa kugu cad yahay oo aad adigu ka dambaysay, oo markii raggii iyo tolkii iyo ehelkii heshiiyey adigu aad
Anigu horta markaan adiga ku dhageysanayaaba darajo daray ah. Intaan yaranaysanayaan kafeega sameynaya maslaxa qayl qayl bas.
Waa topic kale, ninkaas waa topic kale, tee aan kugu ku soco, tee aan kugu soconaa.
Yaro yaro sug, yaro sug, yaro sug. Intaan kafeegayga cabayay baa islaha qayl qayliyo, ma garata? Wuxuu doonaa sameeya, ilaa qofka waalan baa tahay bilaa maskaxda ah. Laakiin midda keliya aan kuu sheegaya waxa weeye, Musaa Boqor haddaan la gubaabin oo dhulka laga kicin oo la odhanin war kaca oo wax iska celiy, weligood sidaan ahaanayaan, weligood saanay ahaanayaan. Anigu ninka keliya u nacaya baana ee ku leh war dhaqankani dhaqankii ragga maaha, war dhaqankani dhaqankii Soomaalida maaha, war dhaqankani.
Anu wadanigan laga sheekeeya dadka waan ka maqlaan moogtahay wadani.
Ma wadani Ciro wuxuu rabaa Ciro haddaad xasuusato Ciro shalay Ciro wuxuu odhanayaa
Qaabkan wadani u dhisan yahay waxaan u arkaa un.
Meesha Daarood.
Leenahay 36 baan iminka jira, 35 iyo kaa imika ii soconaya.
Waxaad samaysaa, Jonow, Jonow, arrinta reerkaaga hoos uga soo daadego.
Waa soo socdaa, dhexdhexaad baan ka ahay, taan wada dhexdhexaad baan ka waa soo socdaa.
Arrinta reerkaaga hoos uga soo degaa, hoos uga daadego.
Meenaa waa soo socdaa, dhexdhexaad baan ka ahay. Ma aha inaan cid caayo iyo inaan cid caayo maaha, waa sharaf iyo karaamo, laakiin waxaan rabaa inaan saxo. Marka waxa weeye Habar Jecel reerdood waa Habar Jeclo, Cabdiraxiim waa Habar Jeclo, waa la yaqaanaa. Saddexdaa reer markay isla soo gudbaan, haddana Ismaaciil Carre, Ilaahay Cabdalle Ismaaciil buu siiyey. Cabdalle Ismaaciil baa haddana wuxuu dhahay Muuse Cabdalle, Adares Ismaaciile iyo Cabdalle, Adares Cabdalle, Muuse Cabdalle iyo Cumar Cabdalle. Haddana Cumar Cabdalle uu siiyey. Cumar Cabdalle wuxuu dhahay Aadan Cabdulle ayaa maxaa ayuu dhalay Aadan Cabdulle oo nimankan imika maxaa kaga tilmaamay maxaa Ismaaciil Gumbuur maxaa ku dhaha. Haddana Cismaan Xildiid, Maxamed Xildiid, Cismaan Xildiid baa haddana Ilaahay siiyey. Cismaan Xildiid haddana Xirsi Cismaan. Saas way socotaa, way sheekada dheeraanaysa. Marka waxa weeye dadku waa sidaa inaade nin Maxamed Abakoraa tahay. Maxaa laakiin uga jeedaa Muuse Carre marka la joogo, Muuse Carre marka odaygu xanuunsaday wuxuu ku yidhi madaxaagaan mubaax ka dhiga inta aad nooshahay inaad madaxaagu mubaax yahay. Muxuu ku yidhi kelmadda? Dhirta dawada dadka dhirta laga daweeyaa. Odaygu markuu dhintay Ismaaciil Carre uu xanuunsanayey, ninka daweeyey Muuse Carru ahaa. Hadda halkaas waa true story, maaha isagyaan. Muuse Carraa daweeyey. Wuxuu yidhi Ismaaciil Carrow cududaada laguma ciilo. Waa halka iska raacay Ismaaciil Carre, Yoonis Ismaaciil oo Sacad Yoonisa, Muuse Ismaaciil iyo Cabdalle Ismaaciil, xitaa Muuse Cabdalle ku dar iyo Muuse Carrow madaxaagan mubaax ka dhigay inaad dhakhtar noqotood atoora ah. Waa halka Muuse Carre naga hogaamiyo hadday taariikh tahay iyo hadday maxaa ku rahay siyaasad tahayba. Sidaa weeye dadku waxa weye magaca waa la kale qaybina magaca ilay qaybina faraha. Maxamed Abukor wuxuu leeyahay farahii, Samana Abukor taariikh buu leeyahay. Jarnaalkii ugu sarreeya Soomaalida markaa jarnaal Caynaasho iyo lasoo sheegayo, soo ma ahayn ninkii loodhan jiray inaa hebel Abree Samane? Anuu garanmaya Samane ciddu ka ahay. Soo maaha? Maxaa kule Muuse Abukor taariikh yeelan maayo. Tolkaa isku wad. Markaad nin aadamadoobaha baa tahay, cidda aad la imaadeerta waa la yaqaan. Sida Muuse Caraad ku jirtaa inaadan Dhulbahantana iyo ku odhanin aanu cayna Buur Madow, Habar Jecel iyo ku odhanayaanu caynin Buur Madow. Dhexdhexaad noqo inaadan nin aadam.